Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 27 ee ka mida suuratu Muxamed. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: fakayfa, sidee buu noqonayaa xaalkoodu gaalada, idaa tawafatum lmalaa'ika, malaa'igtuu Ilaahay usoo diray markay oofsanayaanay nafta ka qaadayaan, yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, iyagoo xagga hore iyo xagga dambeba ka garaacaya. Daalika waxaasi waxay ugu dhaceen biannahum gaaladu ittabacuu maa askhad Allah, waxay raaceen wixii Ilaahay uun ka cadhaysiinayay, wa karihuu ridwaanah, raali noqoshaha Ilaahayna way karaahiyeysteen ama wixii raali gelinayay diideen. Fa axbada acmaalahum, Ilaahayna camaladoodii waa baabi'iyo, wuu buriyey. Am xasiba aladiina fii quluubihim, ma waxay u maleeyeen kuwa qalbigooda uu ku jiro maradun, cudurka iyo munaafaqnimadu, an lan yukhrij allaahu adqaanahum, inaanu Ilaahay soo saaraynin nacaybshiiyaha iyo naxliga ku hilan ee ku qarsoon wuu soo saaraya. Walow nashaau, haddaanu doonna buu Ilaahay yidhi, la araynaakahum, waanu ku tusin Nebi Maxamedow ama waanu ku ogeysin, falacaraftahum bisiimaahum, markaasaad ku garan doontaa calaamadahooda munaafiqiinta. Walatacrifannahum, waxaad ku garan oo aad ku ogaan munaafiqiinta fii laxni alqowl, carabka dalabta leh iyo hadalka dadban ee baydhsan. Wallaahu yaclamu acmaalakum, dad yahow Ilaahay camaladiinu ogsoon yahay. Walanabluwannakum, waanu idin imtixaanaynaa oonu idin tijaabinaynaa buu Ilahay yidhi, jirabaynaa, xataa naclama almujaahidiina minkum, jeeroonu ogaano kuwiina jihaadaya dagaalka xaqii ka dhab yahay, wasaabiriina iyo kuwa sabraya, wanabluwa akhbaarakum, wararkiinana aanu caddaynoon bannaanka soo dhigno. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaah, dadka Ilaahay ka gaaloobay, dariiqii islaamnimadana dadka ka hor joogsanaya, washaaqu rasuul, rasuulkii Ilaahayna khilaafay weydaartay, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, intii hanuunku u caddaaday kadib ee aanay cudurdaarba lahayn, lan yaduru llaha shay-an, Ilaahay waxba ma kuma dhibayaan, waxba ma yeeli karaan. Wasayuxbitu acmaalahum, camaladoodana Ilaahay waa baabiinayaa oo uu burinaya. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u wacyigelinaya oo u waaninaya. Cid dad wacdido oo waaniso waxu sheegtana Ilaahay baa u weyn. Yacidukum lacalakum tadakaruun, Ilaahay wuu idin waaniye dad iyo waxaa la doonaya inaa waantowdaan. Kuwaa edabdarrada sameeye, iimaan la-aanta calankeeda taagtay ee iimaan la-aanta ku faanaya, gaal iyo munaafiq mid caddaystiya mid kale isku daroo, waxa u dambeeya halaaggii Ilaahay. Malaa'ig baa Ilaahay u soo diraya, naxariisaan lahayn markay nafta ka qaadayaan. Wakhtiyaduu qofku ugu baahi badan yahay naxariista waxa weeye markuu sii dhimanayo. Wasalaamu calay yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xayan. Wakhtiyadu ugu naxariis badan yahay, mar walba addoonku naxariista wuu sii baahan yahay. Isbedelada ayaa ka mida marka nafta laga qaadayo, sakaraadka iyo silaca iyo darxumada Ilaahay wuu u badinaya, malaa'igaan u naxariisanayn buu usoo diraya. Malakulmowt waa malagga u xil saaran inuu nafta dadka ka qaado, laakiin ayaddu waxay caddaynaysaa inuu leeyahay dee dad malaa'ig kaloo xoojiso hawsha la fuliya. Waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim. Halkanna fakayfa idaa tawafathum lmalaa'ika, malaa'igtiibaa nafta ka qaadaya gaalkii. Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, wejigay ka garaacayaan, dabadana way ka garaacayaan. Macnada waxa weye xagga hore iyo xagga dambe. Si kale haddii loo dhigo, nafta waxaa laga saarayaa si adag, waayo naftu marka ay aragtay inaan waxba naxariistii ka horreyn, jidhkiibay ku dhegaysa, qasab baa laga saaraya. Dubayaashii Ilaahay baa lagu daldalaya, meelina uma fayooba xagga hore iyo xagga dambe haddii lagu yidhi. Yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum. Fakayfa, marka fakayfa xaaluhum uu noqon doonaa.
Ama fa kayfa cilmu llaahi fiihim, Ilaahay ogaanshihiisu sidee buu noqon doonaa? Ilaa wuxuu ka warhayaa gaalkani wuxuu sameeyey markuu nafta ka qaadayo, cilmigii Ilaahay siduu noqonayaa? Dee cadaabkiibuu ugu bedelayaa kuwan mar hadduu og yahay waxay sameeyeen, xaalkoodu wuxuu yahay. Sidaa waxaa loogu cadaabay waxay shaqo ka dhigteen buu Ilaahay yidhi wixii Ilaahay cadho gelinaya, wixii Ilaahay uu raalliga ka ahaana way diideen. Bal adigu maxaad ku samayn lahay? Qof xaqii aad ku lahaydna iska dhaafa, intuu kuu mahadnaqa iska daaya, wuxuu ku dadaalayaa waxalla wixii xumaana aad ka cadhoonayso inuu kuula yimaado, wax alla wixii kaa farxin lahaana inuu ka fogaado ayuu isku dayayaa. Bani aadamkaan taa yeelin, bani aadamka simane addoommaha ah ayaan taa aqbalin. Ilaahay maxaad u malaynaysa subxaana wa tacaala? Ilaahay weynaa, walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay addoonkan abuuray wuxuu ka doonayay uun inuu keliya amarkiisa qaato. Waxaan waa diiday iska daa waaya, waxaana waan doonayaa la kaalay waaya. Marka arrintaasi baa lagu kari waayey gaal, waxaa lagu kari waayey inuu iska daayo waxa la yidhaahdo muxaramaadka iyo manhiyaadka. Maa asqad allaha baa la wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya. Wa karihuu ridwaanahu, wixii Ilaahay raalli gelinayana way diideen. Qaybtan dambena Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka sidaasoo kale u dhaqmaya had iyo jeer diinlaawayaashii waxay isleeyihiin Ilaahay idinma arkayo, isha Ilaahayba iskama eegaan. Markaasaa Ilaahay siduu ula socdo arrinkoodana xogogaal ugu yahay ee aanay waxba uga qarsoonayn buu inoo soo bandhigaya si aynu u feejignaano. Am xasiba aladiina fii quluubihim marad, ma waxay u maleeyeen kuwa qalbigooda cudurku jiifa? Cudurkaasi waa kee? Waa munaafiqnimada. Oo had iyo jeer dee jidhku waxa uu leeyahay cudurro dilaaya, sidoo kale ruuxduna waxay leedahay cudurro dilaaya. Waa macsiyada iyo dembiga iyo gaalnimada. Dembiga gaalnimada u weyntay waa cudur dilaaya oo qofka ruuxdiisa iyo mustaqbalkiisaba dila. Ma nimankaasi ma waxay iska maleeyeen ama dadkaasi an lan yukhrija allaahu adgaanahum, inaanu Ilaahay soo saaraynin daqiinadooda. Diqni daqaa'in waa waxa qofku uu qarsanaya ee uu isleeyahay cidnaba ha u sheegin, halkaaga ayay soo dhaafay. Bal ninka si qofka sidaa Ilaahay ka malaystay maxaad u malaysa? Ilaahay maba yaqaanaba kaas, Ilaahay kaasi ma yaqaano. Xaaladoodiiba haddaba Ilaahay uu ka warramay munaafiqiinta dadkana iska eegayaan Ilaahayna iska eegayna. Wuxuu uhi walow nashaau la araynaakahum falacraftahum bisiimaahum, haddaan doonayo waabaan ku tusin lahaayo markaasaad calaamadahooda ku garan lahayd oo lagu odhan lahaa hebel waa kan waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, waaba lagu bari lahaa. Mararka qaarkoodna calaamadahooda calaamaad baaba Ilaahay ka muujin lahaa. Imikana walaa tacrifannahum fii laxni alqowl, laxnu lqowl baad ku garan. Oo laxnu lqowl dee waa hadalka qalloocan, oo had iyo jeer qofka qalloocan hadal qalloocan unbaa u caada ah, qofka wanaagsanna hadal wanaagsan. Ilaa waxaynu daacatun wa qowlun macruuf baynu soo marayn. Saaxibu lmacruufi yaquulu lmacruuf, qofka wanaagsani wax wanaagsan baa ka soo fula, wuxuu qaadanayaa amarka Ilaahay uu yidhi waquuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan u dhaha buu Ilaahay. Laakiin saaxibu lmunkar laa yaquulu ilaa munkaran wa laxna alqowl, qofka xumaantu dhaqan u tahay hadalkiisu leexiyaa. Soomaalidu waxay yidhaahdeen uurka dabena Ilaahay baa arkaya, isha dabena uunka bani aadamka. Marka waa qof isha dabayoo dadka indhaha kala hadlaya, Ilaahayna aan iska eegeyn. Waa carab dalab le iyo calool leexsan. Carabkiina dalab buu leeyahayoo waa qalloocan yahay, oo waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay dadku sidaa ha u rumaystaan, laakiin si kale uula jeedo, calooshiina waa dadbanta. Nebigu intii ka dambaysay aayaddan intay soo degtay munaafiqiinta hadalladoodunbuu ku garan jiray. Markay tiraabaanba shaabad baa ku dhacaysa, marka hadlaanba laxnu lqowl, hadalkoodaa qalloocan buu kolkiiba ku garan jiray. Waayo qofka silani wixii la sheegaba xagga xun buu ka ursanayaa. Xagga hadalku yaxtamil wajayn, mararka qaarkood buu hadal waa margiye marba si noqdaa, isagu dhinaca xunun buu ugu dhufanayaa.
Marna dhinaca wanaagsan u dhigi maayo. Marka wax la faalaynayo, marka la waramayo, marka wax la sheegayo, mar walba waxaad ku garanaysaa xagga uu ka abbaarayo. Soo maansha Allah iyo wagar ma taqaani? Maansha Allaba male, gebigiisu waa bilaa maansha Allah, waa bilaa wagar, waa wada wagarun. Wax walba wuxuu leeyahy makaa sidaa wey, iska daa, ha aamini. Wax walba xagga xun buu ka qaabilaya. Wallaahu yaclamu acmaalakum, digniin weyn wey, Ilaahay baa camaladiina yaqaano ogsan. Dadkii haddaba Ilaahay markanuu musiibooyinka ku ridaya amaba jihaadka faral kaga dhigaya ama la leeyahy naf iyo nafiis bixiya wixii idinku qaalaya, xigmadaha looga jeeda Ilaahay baa inoo sheegay, waa la kala shaandhaynaya. Walanabluwannakum, laamka iyo nuunka waa waxyaaba xadkaynaya. Intuu Ilaahay uu dhaartay, wallaahi baan ku dhaartaye, imtixaan baan idin marinaya, xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriin, jeeroonu ogaano kuwa jihaadayuu ka run yahay ee sabraya. Wanabluwa akhbaarakum, wararkiinana waa caddaynaynaa, warkiinana waa la soo bandhigayaa oo isaguna bannaankaa la keenaya. Markaa iyagoo dadku ishuwan yihiin oo wada laabta garaacayaan oo sheeganayaan wada runlayaalo, dad wada wanaagsan unbaaba waajib unbaa imanaya, way kala hadheen, way kala siibteen. Marka jihaadkiina inuu sabir u baahan yahay baa Ilaahay u raaciyayoo almujaahidiina minkum wasaabiriin, kuwiina jihaadaya sabraya. Oo haddii aanu qofku dee sabraynin, dee xabad uma adkaysan karo iyo dagaal cadow. Kuwii haddaba intaasiba aanay u muuqanin, muxuu Ilaahay natiijo uga dhigay? Intaa la soo sheegay ee Ilaahay oo addoommaha ku addoonsaday midna uma jeedaan. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaah washaaquu rasuul min bacdi maa tabayana lahum alhudaa. Intaasay isku dareen, Ilaahay bay ka gaaloobeen. Wasaduu ay saddu nnaasa can sabiili illaah, dadkiina waxay ka hor joogsadeen dariiqa Ilaahay iyo diinta inay soo raacaan. Iyagu diinta Ilaahay way iska diideen. Fa asbaxuu ducaatan ila alkufr, la dagaalan bay ku dareen diintii ay diideen. Waa laba arrimoodoo xunxun, qofku inuu xumaantii sameeyo dadkana ku qasbo. Washaaqu rasuul, rasuulkana way khilaafeenoo qofku dee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu raaco Ilaahay baa ku addoonsaday. Cidda keliya dhaqankeeda in la raaca cibaado tahay ama siduu u dhaqmayo loo dhaqmo waa Nebi Maxamed, oo hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo intoo dhamiba waa wada diin, oo Ilaahay baa zakeeyo ina faray inaynu kuga dayanno. Isagiina way barbarmareeno, waxay dhahan halkaasuu maray, innana xaggaasaynu marnay. Weliba iyada oo aan loo cudurdaaraynina, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, diintii u caddahay oo dee jahliga islaamku dadka ugu cudurdaaraa. Hadduu qofkan iminka soo islaamo aanu waxba garanaynin, waa jahligaa laga saaraa, laakiin waa niman yaqaana wixii la faraya wacdigii iyo waanadii. Lan yaduru llaha shayan wasayuxbitu acmaalahum. Intaasuu haddaba Ilaahay ku abaalmariyey. Mubtadaha khabarkiisii halkaasu dhacay. Hadday waxaa sameeyeen munaafiqiinta iyo diinlaawayaashu oo Ilaahay iyo diintiisii iyo rasuulkiisii ay u bareedheen inay dagaal la galeen, aniguna waxaan ku abaaliyey baa Ilaahay uhi horta waxoodu inaanu fulinuu fashilmo, iyo waxay camal sameeyeen inaan buriyo. Camalka Ilaahay uu burinaya waa maxay? Waa wixii wanaagga u egaa ay sameeyeen, waxba kama jiraan. Camalku Ilaahay burinaya waxaa ka mid ah makriga iyo shirqoolkooda. Shirqoolkay soo abaabuleen isna wuu fashilmayaa. Ina kayda shaydaani kaana daciifa wayamkuruuna wayamkuru Allah. Marka camalka xunay sameeyeen wuu buray, camalkii wanaagsan ay sameeyeen wuu buray. Nimankaa waxba uma tirsana, ha ku tashanina. Ilaahay baa sidaa inoogu digay subxaanahu wa tacaala. Fakayfa idaa tawafatum lmalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum. Waxay noo muujinaysaa falaa nasiira lahum yowmaidin walaa munjiya lahum. Qofku maalintuu u baahan yahay cid u hiilisa, hiilimaadu way waayayaan. Nin Ilaahay helay mar walba Ilaahay addoonku kama baxsadee, addoonku Ilaahay kama baxsado, laakiin haddana maalintuu u baahi badnaa addoonkaasi cid u hiilisa ma leh. Waxay aayaddu inoo muujinaysaa wax Ilaahay uu jecelya ama addoommaha uu faray inuu qofku karaahiyeysto inuu diinta kaga baxayo. Wuxuu Ilaahay dadka faray ee waajibaadka ah hadduu karaahiyeystu nacaybsiiyo ula soo taagan yahay, sidaa aaminsan yahay oo hadalka ka odhanayo, afka ka odhanayo, wixii waajibka ahaa Ilaahay uu faray Diinta wuu kaga bixi karaya, waa sidan Ilaahay munaafiqiinta ku eedeeyey. Hadduu xalaashanayo oo uu dadkana ku abaabulayo wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya, wa karihuu ridwaana, wixii aan Ilaahay, wixii Ilaahay raali gelinayna wuu diidaya, wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya, labadiibu dadka isu weydaariyey. Waxyaabaha diinta lagaga baxay ka midta waa kuwa culimadu yidhahdaan waxuu qof ku gaaloobaa macluum min idaa jaxada macluuman min addiini bidaruura, shay diinta dhexdeeda lagu yaqaano macruufa hadduu qofku diido oo uu idhahdo aniga salaada iyo soomka iyo waxaa sheegaysaan iyo sikadaa dee layguma leh, dee ilaa wixii Ilaahay ka farxinayuu diidaye, ama wuxuu xalaashaday xaaraantii oo wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya, waa waxyaabuu diinta kaga baxaya qof. Waxay aayaddu inoo sheegaysaa macrifadii Ilaahay inay ka maqan tahay munaafiqa, oo waa kan deele Ilaahay ma oga, am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrij allahu adqaanahum. Qofka aaminsan wuxuu uurka ku qarsanaya inaan Ilaahay ogeyn, Ilaahay ma yaqaano subxaana wa tacaala, Ilaahay ma yaqaano, waa imaanlaawaha astaantiisa. Laakiin addoonka mu'minka Ilaahay ka cabsanayaa wuxuu ogsoon yahay waxa uurka ku jira iyo waxa oogadiisa labadaba inuu Ilaahay isku sii ogsoon, Ilahay buu ka xishoonaya subxaana wa tacaala. Walow nashaau la araynaakahum falacraftahum bisiimaahum walatacrifanahum fii laxni alqowl. Waxay noo sheegaysaa qofku wuxuu aaminsan yahay inuu afku uun odhan doono. Man axaba shay akara min dikri baa la ydhaha, qofka wax jeceli afkuunbaa ka booba, uurku wuxuu doonayo afku boobaa. Marka laxnulqowl waxaa ka keenaya carabkan dalabta leh calooshooda weecsan. Marka hadduu qofku wanaagsan yahay oo khayr badan yahay, wax wanaagsan unbaa ka soo yeedhaya, oo isagoo ku talagalay iyo isagoaan ku talagelinba wax wanaagsan baa ka soo dhacdhacaya, kanna waxunbaa ka soo yeedhaya oo uurka waxaa ka turjuma odhaahda. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Qofka Ilaahay raali gelinaya dalla calaa cahdihi macahu fii jamiici axwaalih. Qofka quudhay naftiisa iyo maalkiisa ee jihaadka u quudhay, Ilaahay ballantii uu la galay buu fuliyey. Ilaan sharciga dhexdiisa iyo dadku iyagoo yaryarba Ilaahay ballan bay la galeen. Marka ballankiibuu qofkaasi fuliyey, wixii ku qaaliga ahaa kol hadduu bixiyey, Ilaahayna wax qaaliya buu siin doonaayo inuu ka raali noqdo, jannadiisana dejiye ah. Marka noloshan dadku tijaabadaasay ku jiraan, waa inuu ku dadaalaa qofku inaanu tijaabadaa ku fashilmin, inuu ku guulaysto. Ilaahay baana inoo tilmaamay siduu ku guulaysan karo qofku. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.